Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo warbixinadii aad nooga barateen boggeenna YouTube-ka ee Movlogs and Film Channel. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada durbaba marka aanu idiin soo gelinno aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo ee warbixinta aan soo gelinno daawado. Qodobada aanu daawadayaal haatan idiin soo gudbinayno warbixintan inta aad daawanaysaan ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo war cusub ka soo saartay kulankii Muuse Biixi iyo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka oo laba qodob oo culus hor dhigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo jawaabtii la siiyeyba. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Cabdinaasir Seraar oo weerar culus ku qaaday Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isbitalka ku booqday askartii ku dhaawacmatay Awdheegle. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Al-Shabaab oo soo rartay xaruntii canshuur qaadista ganacsatada dekedda Xamar, iyo weliba waxa aad dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Hiiraan oo go'aan ka gaaray dhibaatadii ka jirtay Beledweyne. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaannu daawadayaal idiin haynaa, inta warbixintan aad daawanaysaanna aad ka bogan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan ayaannu idin leenahay daawadayaal. Haddii aanu soo qabto warbixinta ugu horrayso ee aan idiin hayno, xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay kulan uu madaxweyne Muuse Biixi dalka Sacuudiga uu kula yeeshay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiwaaxid Cabdilqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uusan ahayn mid qorshaysnaa, islamarkaana uu ku dhacay si kedis ah oo hore aan loo sii qorshaynin. Cabdiwaaxid ayaa sidoo kale waxa uu kulankaasi ku sifeeyey mid ka dhacay goob cibaado oo aan ahayn mid ay mas-uuliyiinta uga wada hadleen arrimo siyaasadeed. Cabdiwaaxid Cabdilqaadir oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca arrimaha bulshada oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Meesha sawirka maanta la wareejinayo uu ka soo baxay waa waddanka Sacuudiga, waa acmaal xajka ah, waa la isku tegey," ayuu yidhi. "Ummado badan oo muslimiinta ayaana goobtaa tegey, waana meel muslimiintu ay u siman yihiin oo aan la kala lahayn. Dad cibaado u tegey haddii ay isa salaamaan ama ay isbariidiyaan, aan wax dhibaato ah uma arka," buu yidhi. "Marka dadka cibaadada wax ka raadinayo ee siyaasadaynayo, uma arka," buu yidhi, "in ay wax sax ah tahay arrintaasi." La taliyahan ayaa hadalkiisa sii raaciyey oo wuxuu yidhi: "Haddii dad meelo kale lagu eedeyn jirayna, Maka ma ahayn, cibaadona ma ahayn, laakiin maanta goob cibaado ayay ahayd oo la isugu tegey. Muslimiin siman baa timid, madaxweynuhuna sidan ka warhayo dad badan baa salaan ugu tegey." Iminka waxaannu eegaynaa oo aanu u sii dhaadhacaynaa Jubbaland, warbixinta aanu idinka hayno oo aad og tihiin in doorashada madaxtinimada Jubbaland la qaban doono maalmaha nagu soo aadan, gaar ahaana 19-ka bishan aanu ku guda jirno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa xubno ka socday IGAD, safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya, taliyaha guud ee AMISOM iyo xubno kale. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa laga wada hadlay hanaanka ay u socoto doorashada Jubbaland iyo weliba sidii ay u noqon lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, lagana fogaado wax kasta oo keenayo fowdo iyo amni darro. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu hordhigay laba qodob oo beesha caalamka ay doonayso in la fuliyo, kuwaasi oo kala ah: midda koowaad, in fursad iyo wakhti dheeri ah la siiyo musharaxiinta mucaaradka si ay isku diiwaangeliyaan ogana qayb galaan doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Qodobka labaad ee la hordhigay Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay in wax ka beddel lagu sameeyo shuruucda lagu xidhay musharaxiinta.
Kuwa u tartamayaan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnahan ka socday beesha caalamka waxa uu u sheegay in uu yahay mid aan sharci u lahayn wax ka beddelka jadwalka doorashada, islamarkaana taasi ay tahay shaqada guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Ugu dambayn, waxaa la isku raacay in guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland laga sugo jawaabaha kama dambaysta ee la xidhiira hanaanka doorashooyinka ee Jubbaland. Dhinaca kale, Cabdinaasir Seraar oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan ku loolamaya doorashada Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha maamulkaasi, gaar ahaana doorashada lagu wado inay ka dhacdo Jubbaland, kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Seraar ayaa waxa uu sheegay in senatare ka tirsan aqalka sare ay yihiin kuwo doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dhex dagaalamaan Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Musharaxan Cabdinaasir Seraar lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in senataradaasi ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna tilmaamay in faragelin ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay gabeen shaqooyinkii loo igmaday in ay qabtaan. Dhinaca kale, Seraar oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, isagoona xusay in inta badan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ugu dambayn, wuxuu ugu baaqay ciidamada amniga inay xoojiyaan nabadgelyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Jubbaland nimanka raraya ee colaadda aad mooddo inay ku wadaan laydinkama yeelayo. Dadka way soo jeedaan. Waxaan intaa uga gudbayaa, faragelin baa lagu hayaa Jubbaland. Faragelinta yaa ku haya? Waxaa ku haya niman senatarre ah, niman senatarre ah oo dowladda federaalka raba inay kala diriraan Jubbaland dhexdeeda, oo ay rabaan tobanti tobanti inay wax ka noqdaan, oo ku soo fashilmay runtii wixii loo agimaday. Nimanka kula diriraya Jubbaland, Jubbaland waxaan leenahay arrintaas waa ka gudubtay. Qaarkood waxay joogaan Garawe, Faroolaa ka mid ah, Cumar Cabdirashiid baa ka mid ah. Waxaan leenahay Jubbaland ma qaado, laydinkama yeelayo shaqooyinkiinna iyo dowladdii federaalka ee aad ka tirsanaydeen inaad Kismaayo kala dagaalantaan. Ninna annagu kama yeelayno. Halkan isbahaysi baa laga dhisay. Xaggee ku dambeeyey isbahaysi halkan laga dhisay? Isbahaysigii halkan laga dhisay aw ee dowladda federaalka lagula dirirayay? Wuu burburay. Meeluu ku dambeeyaa yaqaana maanta. Nin laga yeelayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay caddaaladdu ha shaqayso. Jubbaland shacabkeeda waxay marayaan marxalad kala guura. Waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa walaalnimo, waxaan u dardaarmayaa nabadgelyada inay wax ka ilaaliyaan. Waxaan leeyahay qofba qofka u xiga. Cadow badan bay leedahay Jubbaland. Waa ogtihiin dhulkeeda intii baqnaa wuu maqan yahay, gacan kuma jiro. Shabaabka soo gelaya magaalada in lala diriraan rabaa, waa in la soo sheegaa. Ciidamada Jubbaland waxaa lagu jiraa marxalad xasaasiya. Waxaan leeyahay shaqadiinna guta, waddanka waardeeya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isbitaalka ku booqday askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maalinimadii shalayto ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka isbitaalka waxa uu ku xog waraystay xaaladda caafimaad ee ciidanka ku soo dhaawacmay weerarkaasi, iyaga oo ku jiray difaacyada ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida waxa ay u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay qayb ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan. Askarta isbitaalka ku jira oo qabaan dhaawacyo fudud ayaa ra-iisul wasaaraha waxay uga mahad celiyeen booqashada iyo dhiirigelinta, waxaana ay ballan qaadeen in marka ay soo bogsadaan ay si dhaqsaa dib ugu laabanayaan furiimaha dagaalka si ay qayb uga qaataan xoraynta dalka Soomaaliya oo idil. Xasan Cali Khayre oo ciidanka dhaawacyada qaba u rajeeyey inay si dhaqsaa u bogsadaan ayaa askartii ku dhintay difaacidda qaranka Soomaaliyeed Allaha waxa uu uga rajeeyey.
In uu shahiidnimadooda ka aqbalo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaanba saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga waxa uu uga mahad celiyey dadaalada isdabajoogga ah oo ay ugu jiraan soo afjaridda iyo weliba sidoo kale dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu soo dhoweysay xarunta ay canshuurta uga qaado ganacsatada dekedda magaalada Muqdisho, sida wararka ay tilmaamayaan. Ganacsatadan oo markii hore loogu yeeri jiray lacagtana looga qaadi jiray deegaanka lagu magacaabo Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadda lacagta looga qaadayaa deegaanka Ceelasha Biyaha oo aad ugu dhow magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Al-Shabaab ay u beddeshay xaruntii canshuur qaadista, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in ay ugu wacan tahay ciidamada dowladda oo qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana Awdhiigle, sidaasi darteedna ay soo gashay cabsi ah in dowladda ay ku soo socoto deegaanka Mubaarak. Tobaneeye ka mid a ganacsatada dekedda Muqdisho ayaa Talaadadii la isugu geeyey guraacyo ku yaallo bannaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo lacagta looga qaaday, sida ay sheegayaan qaar ka mid a ganacsatada halkaasi tegey ee lacagta bixiyey, balse codsaday in aan magacyadooda la shaacinin. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay in ay arrintan ka war heshay, waxaana dhammaan dadweynaha baabuurta looga dejinayey laguna baarayay siinka dheer, ayaga oo la weydiinayay in ay wadaan lacaga dollar ah iyo in kale, iyo inay u socdaan inay canshuur soo bixiyaan iyo in kale. Si kastaba, intaa badan dadka ayaa lagu sii daynayay iyada oo ay adkaydba in lagu caddeeyo inay u socdaan canshuur bixin, islamarkaana ganacsatada badankoodu ay lacagaha ku bixiyeen siyaabo kale, sida telefoon lagu tuuro ama account bangi oo si toosa ay ugu shubaan. Ganacsatada ayaa waxaa laga qaadayay lacagta kale ah 100 iyo $160 halkii konteynar ee dekedda uga soo dego. Konteynerada yaryar ayaana waxaa laga qaadayay $100 midkiiba, halkaa kuwa waaweyn lagu soo rogay $160. Ganacsatada ayaa sidoo kale lagu qasbay in ay bixiyaan dhammaan canshuuraha konteynaradii u soo degay 4tii bil ee lasoo dhaafay oo laga soo bilaabo bishii Abriil. Mana caddo sababtaasi Al-Shabaab ay u qaadatay go'aanka ah in la bixiyo canshuurta afartaasi bil. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab ay u muuqatay in ay haysay xogta dhammaan tirada konteynar ee u soo degay, sidaasi darteedna ay badankoodu ka cabsadeen in ay been sheegaan. Mar ayaan isku dayey in aan idhaahdo waxaa ii soo degay keliya afar konteynar, aniga oo isleh hal meesha ka saar, balse qofkii canshuurta qaadayey ayaa waxa uu igu yidhi waxaa lagu laabanayaa diiwaanka, haddaa been sheegto iska jir, ayuu yidhi ganacsade la hadlay warbaahinta, gaar ahaana Caasimadda Online oo aanu soo xigannay. Ilaa iyo hadda ma caddo sida Shabaab ay ku hesho alaabta ka soo degto dekedda Muqdisho, inkasta oo dadka qaar ay rumaysan yihiinba in xogta ay bixiyaan shaqaalaha dekedda qaarkood. Haddana ganacsatada qaar ayaa waxa ay rumaysan yihiin in xogta ay bixiyaan ganacsatada waaweyn ee iska leh amaba ay u kiraysan yihiin maraakiibta soo qaado konteynerada. Ganacsatada ayaa la soo siinayay risibt amaba warqad caddayn u ah in ay bixiyaan canshuurta, waxaana kadib loo sheegayey in haddii ay ka baqayaan dowladda warqadda ay iska tuuraan oo ay ka qortaan keliya lambarka, islamarkaa la weydiiyana in ay lacagta bixiyeen iyo in kale ay caddayn ugu noqoto. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa sannadihii dhowaa waxa ay sare u qaadeen dakhliga ka soo galo magaalada Muqdisho. Kadib kulan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku yeesheen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo ganacsatada Beledweyne ayaa waxaa la go'aamiyey in ku dhowaad 4 sano kadib gobolka Hiiraan laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatada iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay isku raaceen in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga, taasi oo baahi weyn ay u qabaan shacabka danta yar ee ku nool magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kulankaasi waxa uu ka sheegay in xilligan wixii ka dambeeyo lacagta canshuurta ah ay ku qaadan doonaan lacagta shilin Soomaaliga, Isagoona ka digay in lacagta faalsada ah lagu soo dhex qariyo lacagta caadiga. Xilli guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu arrintan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Muddo dheer ka bacdi, markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, maamulka gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn, waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay, waxaa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fekero. Sidaa darteed waxaan isla qaadannay ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayey si yar oo maaragtay sidii la rabe aan ahayn ayaa loo isticmaalayey. Hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo, makhaayadaha lagu cuno, bajaashada lagu raaco, maxaan ku idhaahdaa, adeegga lagu soo adeegto, canshuuraha lagu qaato, nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo. Waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada aan uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta A4-ka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, qaarkoodna ay bakhaarada yaallaan, inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacago cusub oo la garanayo, inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbijab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa komandoska, ayaa waxa ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabeen tuulooyin duleedka ka ah deegaanka Toratorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ciidamada ku doonayaan inay Shabaab uga saaraan deegaanka Toratorow iyo tuulooyinka u dhow dhow oo ay ku xooggan yihiin Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali oo loo yaqaano Najax, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay in gobolkaasi laga saaro Al-Shabaab, isagoona u mahad celiyey ciidamada dowladda ee howlgalka halkaasi ka wado. Howlgalkan ka bilowday duleedka deegaanka Torotorow iyo warka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ciidamada dowladda ay la wareegeen degmada Awdhiigle, islamarkaana shalay ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film Channelna waa naga intaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggan YouTube-ka, waxaanu kaa dalbanaynaa subscribe in aad taabato, gambaleelkana aad sii furato, si warbixinada deg deg ah ee durba baanu idiin soo gelinno aad halkan ogala socotaan.